Kulan wacan wanaagsan khayrta wadan nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka socda galbeedka gobolka City, iyadoo ciidamada Canfarta ee uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Canfartu ay si toosa u cashuuqayaan shacabka galbeedka gobolka City. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shalayto gaadhay goobaha barakacayaasha shacabkii kasoo barakacay dagaalada galbeedka gobolka City, oo halkaasina uu kala kulmay wejigabax, islamarkaana uu carar kusoo galay magaalada Jigjiga ee looga arrimiyo dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasina iyadana xalayto waxaa ka dhacay weeraro qorshaysan oo lagu qaaday mas-uuliyiinta ka aragti duwan xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar, taasi oo iyadana u muuqata fashil siyaasadeed oo ku dhacay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, xilli dagaalo xoogan ay ka socdaan gudaha dowlad deegaanka oo loo baahnaa in la iska garabsado, islamarkaana madaxweynuhu uu diiradda saaro sidii loo xakamayn lahaa loona badbaadin lahaa shacabka lagu xasuuqayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagana sheegay in aysan intaa ka badan u fiirsan doonin madaxweynaha dowlad deegaanka ee uu waarsanahayo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhanka kalena ay socoto dhalinyaro aad u tiro badan oo xabsiyada loo taxaabay, kuwaasi oo iyagana la sheegay in si xooga loogu qoreeyo ciidamo. Hase ahaatee arrintaasi ayay dad badani ka falceliyeen oo dowlad deegaanka Soomaalida jooga, taasi oo ay u arkaan fashil siyaasadeed oo ku imaaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Deegaanka Soomaalida ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulahaya maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, xilli dagaalo xoogan ay ka socdaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana qowmiyadaha ama deegaanada dalka Itoobiya qaybo ka mida oo Canfartu ay ka mid tahay ay duulaano xoogan iyo xasuuq ay ku hayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo siyaasiyiintu iyadana ay ka kaceen, islamarkaana isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalidu ay war ka soo saareen. Abaabul xoogan ayaana ka socda magaalada Jigjiga iyo shiraro kulamo goosgoos ah oo ay ka yeelanayaan xaaladda sida loo wajahayo. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dagaalada ka socda agagaarka caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kuwaasi oo jabhadaha qaarkood ay dagaalo xoogan halkaasi ay ka wadaan. Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kaleeto jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada ayaa waxay wadaan dagaalo xoogan oo dowladda federaalka ay kula jiraan. Dhinaca kalena guddigii loo xilsaaray wadahadalada lagu soo afjarahayo colaadaha dalka Itoobiya, islamarkaana la rabay in lala bilaabo jabhadda ama deegaanka Tigreega, ayaa iyagana shalayto war ka soo saaray kulan ay ku qaateen magaalada Addis Ababa. Hase ahaatee dhinaca TPLF ayaa sheegeen in iyagu ay dib u bilaabayaan dagaaladii ay kula jireen dowladda federaalka ee Itoobiya. Guddigaasi ayagana waxay sheegeen dhinacooda in ay soo dhoweynayaan in wadahadal walba oo lagu soo afjarahayo colaada ka taagan dalka Itoobiya ee sii fidaysa, taasi oo u muuqata dowladda federaalku in ay xakamayn weyday dagaaladii jabhaduhu ay ku hayeen dowladda federaalka ay kula jireen ee sanadihii lasoo dhaafayba ka socday gudaha dalka Itoobiya. Fashil siyaasadeed ayayna taasi u muuqataa. Warkeenna ayaana si toosa ugu eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Addis Ababa iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Cagjar iyo uwaarsiga lagu hayo siyaasiyiinta mas-uuliyiinta ka aragti duwan xukuumadda, islamarkaana iyagu doonahaya in la badbaadiyo shacabka dowlad deegaanka ee sida xoogga loogu xasuuqayo siyaabaha kala duwan iyo ujeedooyinka dagaaladan afarta jiho kaga socda dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacane, usoo dhow.
Aad baad umahadsantahay.
Ku bilowne galbeedka gobolka City dagaalo xoogan ayaa ka socday, xaaladdu way adkayd maalmihii ugu dambeeyeyba. Shacabkii galbeedka gobolka City, shanta degme ee xuduudaasi dhaca iyo dagaalo xoogan ayaa ka socday oo ciidamada Canfarta oo madaxweynahooda iyo maamulkoodaba ay isgarabsanayaan ayaa waday. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu dhaliilahayay inay ka gaabiyeen xaaladda halkaasi, iyadoo shacabka halkaasi ku sugan iyo sidoo kaleetaba cuqaasha iyo uwaasyada beesha Ciise ee degta deegaanadaasi weerarada lagu soo qaaday ay dhaliil xoogan usoo jeedinayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Bal xaalka waa sidee? Shalayto goobta waa uu gaadhay, islamarkaana soo noqodkiisii magaalada Jigjigana shaqaaqooyin iyo weeraro qarsoodi ah ama weeraro toos aan dhahnay ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga oo mas-uuliyiin lala beegsaday. Bal xaalku waa sidee?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii aynu ku horeyno dagaalada iyo weliba barakicinta ka socoto galbeedka gobolka City oo dowladda federaalka iyo tan dowlad deegaanka Soomaalidaba aysan isku shuqlinaynin, islamarkaana aysan tillaabooyin kala duwan ka qaadaynin, iyadoo aan ognahay taagta iyo weliba tabarta ay leedahay qowmiyadda Canfarta ee haatan qabsatay inta ka badan shanta degmo ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Shacbiga iyo weliba qabiilaadka dega gobolka City waxa ay si weyn u dhaliilsan yihiin habsocodka iyo weliba.
Hanaan socodka dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba tan federaalka Itoobiya, oo iyagu labaduba haatan ay u haystaan cadowgooda koowaad. Waxayna u muuqataa shacbigu inay haatan u dulqaadan doonaan gumaysiga iyo weliba xasuuqa ay ku hayaan qowmiyadda Canfarta. Waxaan ogeyn in xilligii Mustafa Cagjar uu soo galay dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana uu kursiga qabsaday, in ballanqaadyadiisi uu ahaa intaa ka dhulka Soomaaliyeed ama dowladdeegaanka Soomaalida ka tirsan inaysan cid kale xoog ku haysanaynin ama aysan iyadu maamulaynin, taasi oo loo arkayey inuu yahay nin halyeeya, islamarkaana soomaalinimada iyo weliba wadan jeceelku ay aada ugu weyntahay. Laakiin taasi gebi ahaanba haatan been ayay noqotay. Waxaadna ka arki kartaa duulaanka iyo weliba barakicinta ay wadaan qowmiyadda Canfarta labadii sane ee u dambeysayba, ay haatan la sheegayo tirada dhimatay isbuucan gudihiisa oo kelita inay gaadhayso in ka badan 2000 oo qof, halka la gubay ilaa iyo in ka badan 1000 guri. Waxaad halkaa ka arki kartaa dhibaatada iyo musiibooyinka halkaa ka dhacayso inay dowladda federaalka Itoobiyana indhaha ka fiirsanayso, tan dowladdeegaanka Soomaalidana aysan haatan awood ay halkaasi ku qabato ay gebi ahaanba ayna ka muuqan. Taasi dad badan waxay u arkeen in ciidamada 5-tii sane ee lasoo dhaafay ama 4-tii sane u dambeysay ee haatan in Cagjar uu kursiga ku fadhiyey in ciidamadu ay awoodoodii weeqantay, islamarkaana taliyaashii iyo weliba ciidamadii ugu badnaaba ay galeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Halkaasi waxay dadku walaac weyn ay ka qabaan in dowladdeegaanka Soomaalida gebi ahaanba haatan uu u nugul yahay inay qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ay kusoo duulaan, iyo sidoo kaleeto in xataa gobolada xuduudda ay la leedahay dhanka Soomaaliya laftirkoodu inay halkaasi ay qabsan karaan deegaanada ayagu ay markaasi damcaan. Dhanka kaleeto, dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka muuqda fashil amni. Shalayto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu gaadhay deegaanada haatan dirirtu ay ka socoto, halkaasina waxa uu kula kulmay wejigabax. Dadka deegaanka oo cadhaysan ayaa halkaasi weeraro kala duwan kusoo qaaday madaxweynaha iyo wafdigii u watay, waxaana halkaasi ku dhintay laba qof oo rayda, halka dhaawacyo kalena ay kasoo gaadheen wafdigii u watay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, madaxweynaha ayaa islamarkiiba kusoo laabtay magaalada Jigjiga. Markii uu imaadayna waxa uu bilaabay dagaal iyo weliba duulaan uu ku qaadayo dadka ka aragtida duwan ee xisbiyada mucaaradka iyo weliba kuwa xisbigiisa ka fallaagoobay, kadib markii ay ku qanci waayeen habdhaqankiisa iyo weliba habraaca ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marar badan ayay mas-uuliyiintan la weeraray ay kala taliyeen dhanka amniga iyo weliba dhanka ciidamada loo wajahayo, haddii ay noqoto dirta iyo haddii ay noqoto difaacidda dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin gebi ahaanba hadallada iyo waanooyinkaas iyo talooyinka ay soo jeediyeen gebi ahaanba waxa ay ku mutaysteen mas-uuliyiintan weeraro joogtaa, handadaad iyo weliba xabsi in loo taxaabo, taasi oo muuqata wixii Cabdi Maxamuud Cumar lagu eedeynaya oo ahayd in uu xukun jecel yahay, islamarkaana kaligitalis uu yahay, sida dhanka kalena dhiigga ummadda uu xalaaleysanayo, hantida shacabka uu dhacayo. Gebi ahaanba arrintii lagu eedeynaya shalayto Cabdi Maxamuud Cumar ayaad moodaa haatan inuu Mustafa Cagjar uu dhabbihii qaaday, taasi oo haatan ay bilaabeen mas-uuliyiinta iyo weliba waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalida sidii ay gacmaha ayna u laaban lahayn, islamarkaana ay iskaga dhicin lahaayeen duulaanka iyo weliba handadaada uu soo qaaday Mustafa Cagjar.
Waa hagaag. Magaalada Jigjiga kulamo ayaa ka socda. Cuqaashu waxay sheegeen in iyagu ay ka arrinsanayaan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Bal dowrka kaga aadan ee ay oga arrinsanayaan xaaladda dowlad deegaanku maxay tahay?
Santago, tan iyo intii ay ururka argagixisada Al-Shabaab soo galeen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba siyaasiyiintu waxay la kulmayeen handadaad iyo weliba in xataa guryahooda lagu weeraro, taasi oo u muuqatay in xataa mas-uuliyiintan in Cagjar uu haysto inay ayagu yihiin dadka soo hogaamiya ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, mas-uuliyiinta iyo weliba culimada waxaa iyagu haatan ay dareemayaan xaalad aada u adag. Markii masaajidka ay gelayaan waa la baarayaa, markii ay ka baxayaan waa la baaraya, taasi oo iyadana kutusayso in amniga guud ee dowladdeegaanka Soomaalida uu fashil ku imaaday. Bandow aan la qaadaynin ayaa ka jiro magaalooyinka waaweyn dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, dhalinyarada jaamacadaha dhigata iyo kuwa weliba iskuullada aada ayagana si xooga ayaa lagu afduubaya, islamarkaana waxaa lagu khasbayaa inay noqdaan askar, taasi oo iyadana meesha kutusayso in ay haatan ay waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka laftirkooda ay sheegeen in haddii handadaada iyo weliba afduubka Laga deyn waayo dhalinyarada iyo weliba waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalida inay ayaguna gacmaha laaban doonin.
Waa kuma siyaasiga, Maxamedow, xalay shalay markuu soo laabtay madaxweyne Cagjar xalay weerarka lagu qaaday ee gurigiisa weerarka lagu qaaday, adoo noo bayaaminaya?
Hogaankii nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida hore oo loo yaqaan Cabdicaadil ayaa xalay la weeraray, gurigiisa lagu weeraray. Arrintaasina waxay daba joogtaa weeraro maalmihii ugu dambeysayba lagu qaadayay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Marka maaha markii ugu horreysay ee mas-uul xil kasoo qabtay dowladdeegaanka Soomaalida la weeraro, Santago. Weliba dagaaladan haatan ka socdo galbeedka gobolka City, iyadoo ay jirto oo halkaasi lagu xasuuqayo kumanaan Soomaaliyeed laguna barakicinayo, ayay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ama mas-uuliyiinta dadka dowladda deegaanka ugu sarreyso waxa ay ciidamo ku daabulayaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Koonfur Galbeed, taasi oo ayadana keenayso fashil amni iyo weliba mid siyaasadeed oo haatan ay wajahayso dowladda Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa laga yaaban yahay iyadoo la xasuuqayo dadkii dowladdeegaanka Soomaalida in haddana colaad laga abuuro meelo aysan dhibaato iyo weliba colaad aysan ka jirin. Taasi ayayna haatan inta badan siyaasiyiinta ay kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay talooyin ka bixiyeen. Laakiin talooyinkaasi waa midda haatan keentay in guryahooda loogu daato, islamarkaana caruurtooda iyo weliba ayaga la afduubto.
Wahagaag, maalmo ka hor ayay ahayd madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida markii uu kala bedelay saraakiisha ugu sarsaraysay, islamarkaana uu magacaabay saraakiil cusub, kuwii horena lagu tilmaamay inay ku guuldaraysteen ilaalintii iyo arrimihii loo idmaday, islamarkaana iyaguba ay fashilkan hadda dhacaya ay qayb ka ahaayeen. Bal mas-uuliyiintii hadda la magacaabay ilaa iyo hadda xaggey wax ka bilaabeen dagaaladanse? Sidee dowlad deegaanku ay hadda u wajahayaan, maadaama madaxweynuhu uu u kurgalay dadkii soo barakacay ee galbeedka gobolka Siti kasoo barakacayna uu soo arkay xaaladda sida ay tahayna isaga naftigiisa aysan ka qarsoonayn oo har iyo maalinba uu daawanayo xaalka ka socda degmooyinka ay qabsadeen deegaanada Canfarta?
Aad iyo aad. Horta ciidamadan la kala bedelay ama saraakiisha la kala bedelay horta wax weyn ma soo kordhinayaan. Saraakiishan waxay ku fashilmeen kuwii xilka laga qaaday amarka madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo ahaa inaysan gacan qaadi karin, tallaabo qaadi karin, waxba aysan soo qaban karin. Arrintaasi markii ay socon weydeyna waxa uu ku xinaaqay ayagii, xilkii ayuuna ka daadiyey. Marka saraakiishan haatan la magacaabayna waxa ay wajahayaan xaalad aad u adag, ayadoo wadanku uu kala qaybsan yahay oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan yihiin, ayadoo weliba ciidamadii dowladdeegaanka Soomaalida xasuuqii ugu badnaa loogu geystay galbeedka gobolka City iyo weliba dhanka magaalada Aato iyo Washaaqo, iyadoo weliba ururka Al-Shabaab ay ku jiraan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida oo ay degmooyinka Ceelkari iyo weliba deegaano hoos yimaada halkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan qaybo ka mid a. Dhanka kaleeto gobolka Shabeelle ayadana kooxo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi ku dhuumaaleysanayaan, iyadoo weliba ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida haatan ay heshiisyo hordhaca la gaadheen maamulka Koonfur Galbeed iyo Hiiraan oo halkaasi la rabo inay dagaalo ay ku qaadaan. Marka saraakiishan waxaad moodaa in ay ciidamadii oo kala daadsan, firdhisan oo fashilan ayay haatan imaanayaan oo xilka lagu wareejiyey. Taasina waxaad moodaa inay waxay ka qaban karaan ay aada u yaraan doonto, ayagana berito ayaa la bedeli doonaa markii ay sidan ay wax dhaqaajin waayaan. Ta kaleeto, Santago, waxaa iyadana meesha ku jirto in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida laftirkiisa ayna ka go'nayn in wadanka la difaaco. Taasina waxaa kugu daliila in ciidamada amarkii iyo sidoo kaleeto wax walba oo la siiyo in ay haddana laga daba imaanayo oo la dhahayo waxba ma dili kartaan, waxba ma qaban kartaan, waxba ma waxayn kartaan. Marka haddii ay Al-Shabaabka ay arkaan, haddii ay arkaan Canfartii argagixisada hayda dadka bare kicinaysay, dhammaanba ciidamadu waxaad moodaaba inay gacmaha baruur ku haystaan, taasi oo ku tusayso in aysan haysanin amar iyo weliba yacni amar ay yani ay kula dagaalami karaan kooxaha argagixisada Canfarta iyo weliba kuwa argagixisada Al-Shabaab.
Wagaag, dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Addis Ababa, gooyaheeda dagaalo xoogan baa ka socda, Jabhadda Xoreynta Oromiya ay wadaan. Gobolkan Jiba ayaa ugu badan baa layidhi oo dagaalo xoogan ay ka socdaan. Dhinaca deegaanka Axmaarada ee isagana dhinaca uu ka soo galo magaalada Addis Ababa iyagana dagaalo ayaa ka socda oo ciidamada Fano ay wadaan. Labadaasi jabhadood ayaga naftirkooda iskuma ficna oo dagaalo ayaa ka dhexeeya, dhinacna dowladda federaalka ayay dagaal kula jiraan. Bal xaalka magaalada Addis Ababa waa sidee? Dowladda se guddigii ay u xil saartay wadahadalada lagu soo afjarhayo colaada dalka Etoobiya xaggey ku dambeeyeen? Isla markaana iyadana xaaladii Tigreega naftirkeeda bal waa sidee, adoo noo soo koobaya?
Hor Santaago, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aynu eegno dhanka dalka Itoobiya, waxaa ka socda xaalad aad u cakiran.
Hadday noqoto mid amni iyo hadday noqoto mid is-afgaranwaa siyaasadeed. Santago, wadahadalo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto ururada TPLF iyo OLA ayaa socday. Waxaa sidoo kaleeto jiray guddi loo xilsaaray, guddigaasi oo gebi ahaanba ayagu la rabay inay keenaan wax alaaliya wixii ay ku qanci karaan ururadan ka dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia, laakiin arrintaasi gebi ahaanba ururku ama guddigu waa uu ku fashilmay. Dhanka kaleeto, ururka OLA iyo sidoo kale ururka Fano ayaa magaalada Addis Ababa waxa ay ku hayaan khalkhal amni, waxaana haatan lasoo warinaya in ururka OLA ay u jiraan magaalada Addis Ababa wax ka yar 15 kilomitir, taasi oo u muuqata inay xilli walba ay dagaalo iyo weliba madaafiic ay ku qaraaci karaan gudaha magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, ururka Fano oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ayaguna waxa ay mar walba dagaalo iyo dirir ay ku dhex martaa agaarka magaalada Addis Ababa ururka OLA iyo weliba ururka Fano, waxaana ay arrintaasi kutusaysaa in ururadan iyagoo dagaalamaya ay soo geli karaan xilli walba magaalada Addis Ababa. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Ethiopia waxay ku howlan tahay sidii ay uga hortegi lahayd dhagarta iyo weliba duulaankan ay ururadan kusoo qaadayaan magaalada Addis Ababa iyo weliba khalkhalgelinta amni ee halkaasi ka socoto. Dhanka kaleeto, magaalada Addis Ababa waxaa iyadana ka jirto cabsi xoogan iyo weliba bandow saaran 24 sac, taasi oo iyadana ku tusayso inaysan jirin amni ay isku haleyn karaan dalxiisayaasha iyo weliba dadka booqanayo magaalada Addis Ababa. Dhanka kaleeto, basaska iyo weliba gaadiidka ka baxa magaalada Addis Ababa waxay la kulmaan baaritaan dheeri ah iyo weliba in xataa ururadu ay ka qaataan lacaga baada, taasi oo iyadana ku tusayso inaysan dadka Itoobiyaanka isku haleyn karin inay dhulka adeegsadaan ama wadooyinka ee dhulka maro ay basaska soo raacaan, taasi oo iyadana kharash ahaan iyo weliba maciishada xataa koleeto ay hawada isku shareerto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, daawadayaal. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad kaga bogo doontaan xaaladda Addis Ababa iyo jabhadahan xoogan ee dagaalka kula jira dowladda federaalka ee Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba ay u muuqato in dowladda federaalku ay ku fashilantay ilaalinta amniga iyo sidoo kaleeto wadahadaladii ay kula jirtay kooxaha ama jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan xiisada ka taagan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kaleeto fashilka iyo weerarada lagu hayo mas-uuliyiinta ka aragti duwan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weerarada xoogan ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka socda, iyadoo dowladda ama dowlad deegaanka Soomaalida gudaheedu dagaalo xoogan ka socdaan. Dhanka kale, waxay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciidamadii ugu badnaa kusoo daadgureynaysaa galbeedka ama kusoo daadgureynaysa aan dhahne maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, taasi oo ujeedooyinkoodu aan caddayn, iyadoo gudaha dalka Etoobiya ama gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ay uu martigelinayay maalmihii ugu dambeeyeyba dagaala xoogan. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.